Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay cilmiga kombiyuutarka. Waryahayaga Xaawaladan Daa'uud Nuur ayaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu qabtay xaflad shahaado lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay barashada cilmiga kombiyuutarka, software-ka iyo hardware-ka. Waxaana kasoo qayb galay xafladani mas-uuliyiin ka socota golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah ardaydii la guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa xafladda ka jeediyey kelimado.
Salaan baa cad weyn baan sanbabada ugu sidaa, sacabo furun baan ugu sacabtumaynaa City Academy. Soomaaliya oo idil baa sabuuradeeda sugayso, sifadeedu waa ummadoo sinaanta iyo kala soocaw la suulsho.
Hardware and software. Hardware is any part of your computer that has a physical structure such as keyboard or mouse. While software is any set of instructions that tells the hardware what to do and how to do it.
Maamulaha City Educational Academy, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha, ayaa isna ka hadlay xafladda.
Waxaan sameynay iskuul maanta ardaydiisu ay nala fadhido oo lagu magacaabo City Educational Academy. Iskuulkaas waxaa lagu baranayay cilmiga kombyuutarka, cilmiga saxaafadda iyo luqadda Ingilishka. Iskuulku wuxuu ahaa iskuul si lacag la-aana ay uga faa'iidaysanayeen ardaydii baranaysay. Anigoo u arkay waqtiyada aan fursadda leenahay inaan waxa Ilaahayna fahansiiyey aan ummadda la wadaagno, si marka aan annagu tagno waxna bedelo loo helo, insha Allah.
Ugu dambeyn, xubno matalaya labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kelimado dhiirigelin ah kasoo jeediyey goobta ay ka dhaceysay munaasabadda.
Anigoo ku hadlay afka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waa halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diro ardayda dhammaysatay ama ka baxday macadka City Educational Academy.
Oo galabta lagu guddoonsiinayo muxua shahaadooyin heerar kala duwana oo uu ku soo farayaraystay muxuaha ninka la yidhaha idaacada City MF, agaasimeeda Shaashaa. Aad iyo aad ayay noo farxad geliday.
Wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada ciyaaraha mar walba waxay garab taagan tahay dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Waxaa imaan doonta maalin uun la dhihi doono yaa aqoon leh. Marka inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato waa shay adiga kuu muhiime. Waxaan filaa 12-ka arday ee maanta inta ka qalin jebinayso, muddo 3 bilood soo dulqaadanayo oo dulqaadkooda iyo darajadooda inta kusoo gaaray, waxaan filaa inay heleen saaxiib wanaagsan.
Saxaafadda sideedaba waa furaha nabadda Soomaaliya.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.